War magaranaysaa dad kusoo biirta xisbiga si badan lagu soo biir. Waa qaat, waa kusoo biiray, waa ku dhaartay. Waxa weeyaan adigana waxaa lagaga baahan yahay, waan dareemayaayo qoladaa kale, wallaahi bilaahi talaahi wada joogi maysaan, waa soo kala dhamaateen. Iyaguna ku aamin maayaan, dib ku aamin maayaan, adna aamin maysid, waa sognahay. Waxaa lagaga baahan yahay xisbigaaga Waddani waad ku jirtaa, lagaa saari maayo. Waxaa lagaga baahan yahay inaad usoo bareedho oo labada shaali kugu jira inaad aad iska saarto. Waad ogtahayo siyaasiyiin waaweyn baad digarogtaa, waad soo digarogatay, waanu ku soo dhawaynaynaa. Qolkan waa qolka cid walba uu furan yahay, sure Somaliland iyo Soomaali Maxamed baa uu furan yahay. Nin kastoo aragti doonaya inuu gudbisado oo xalaala waanu soo dhawaynaynaa. Adi laakiin waxaa lagaga baahan yahay xeedha jecli magaranaysaay maraqa jecli muuha jooji. Waxaas waxaad tidhahdaa Beerka jecli, xaydha jecli, ha, exactly, thank you very much enough.
Beerka jecli, xaydha jecli.
Waxaa lagaga baahan yahay inaad adigu soo bareedho oo dharka iska soo saarto oo shaatigaagii magaranaysaa wadaniyeysan soo gashato oo lagu arko. Waxa weeye Mustafa, cid kaaga magaranaysaay kaaga magaranaysaay dadkan magaranaysaay wadani kaaga dhown ma jirto, laakiin adigu ha noqonin sawirka kuwa sawirka ninka ugu horreysa lala gelayo ay ku dhacayso, kadibna magaranaysaay aad hadhow soo noqonayso ninka la eedaynayo. Intaasaanu kaaga digaynaa, waa lagu soo dhaweynayaa, beel lagaa saaray ma jirto. Ninkii baarashiidoo kugu gacan kululaana annagii habeenkii dhawtay waa kii qiray, waa kii aan ku yidhi war ka daamaya ninkaas umalanaysan maane, waan isla qaadan. Kaas meesha way joogtay, dad asxaab fara badan meesha way joogeen. Kuwii aad la joogtay shalay tolaa lahaa maba ahaba reerka anagu xalay ku lahayn waar waa yahay aa noo sheegin annagee.
Unbaa ka saarayay.
Hadduu fiir kuwii aad la joogtay weeye, intaasoo dhan la soo ceshishay, intaasoo dhan la soo shaqaynaysay ayaa xalay kaa saarayay. Waan annaga hadda kule inaadan kuwaa waad soo kala dhammaateen, iskaga soo bax, waxba kuma hayaan. Xisbigan baa lagaa soo dhaweynayaa, xisbigan baad niyadda ka jeceshahay, laakiin qulubtaadu meel kale jirtaa. Ilaahay kaaga soo reebay qulubta marka kuwa Ilaahay qulubta kaaga reeb, Kulmiya kaaga reeb.
Horta niyo Aniga qulubtaydu Kulmiyana ma jirto, aniga qulubtaydu waxay jirtaa Wadani bay taagan tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Laakiin aniga laba mid baan aniga niman huwan aanu ishaynaa, huwantaan ishaynaa, huwantaa dibadda Daarood ama ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, anigu qarankayga waan ka difaacdaa. Somaliland wax laydhaa baanan difaacaa. Haddaan life isku aragnana lifekaan uga difaacaa, haddii aanu baraha bulshada iskugu nimaadnana baraha bulshadaan ka difaacnaa. Laakiin aniga dadka Somaliland maxayday bari min ilaa galbeed jooga mid bay ii yihiin, iima kala sokeeyaan. Laakiin anigu mid baan kasoo horjeeda, hadduu walaalkay uu yahay aan uur ka soo wada baxnay, halkaasaan ka sheegaya. Hadduu calanka Somaliland ama Somaliland ma jirta yidhaa, hadduu kasoo horjeesto, dee qofka anigu waxaan u aqaanaa nin qarandumisaan u aqaanaa. Taasna waad igu raacsantahay baan u malaynaya, waayo dee xisbiga Wadani waxa loo dhaarinaya uu beritoole markuu Cabdiraxmaan yimaado, waxa loo dhaarinaya inuu dalka Somaliland daacad u yahay, inuu shacbiga Somaliland u siman yihiin, inaanu maxaahayday kala xigsasho lahayn, inaanu dalka khiyaamahayn, inuu maxaahayday daacad u yahay. Waxaasaa loo dhaarin doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Saaka qol 1000 qof daawanayso ayaan si cad uga sheegay, 1000 qof baa daawanaysay oo cid walba leh, si cad baan uga sheegay anigoo xisbigayga Wadani ee ku doodaya u hadlaya. Waxaan idhi reer Kulmiyow, qalquluubta Ilaahay idinka reeba madaxtooyada baan ku idhi sanadkan 2024 Noofembar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa ku fadhiisanaya. Wixii qaylo ka dhacday malayn maysid. Ninkayga sidaa Wadani ugu dagaalamaya markaan idinkii Wadani jooga idiin yimaado, haddaad tirahdaan Wadani ma tiidin, haddaad tirahdaan Wadani shaqo kuma lihidin, haddaad tirahdaan qabiilkaa ma tiidin, qofkii kale anigii baaba sida
Saaka laakiin arda maxaad isku layseen? Laakiin arda maxaad isku layseen? Ma Wadani bay kaa saartay iyaduna?
Dee Wadani ma tihid bay igu tiri, Wadani ma tihid bay igu
Dee waatan kuu sheegay, waa kuleesha iska soo saar sawirka horta meesha gebigiisa ka qaad sawirkii Cabdiraxmaan soo saaro.
Marka eeg Wadani ma tiidin baa leediin. Marka eeg dadkii kale anigii qofkii idinle Wadani baan ahayba ayaa eryanaysaan Qofkii kalena
Mucaaridkii baad la socotaa dee. Maxaafidkii baad la socotaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi xalay tole ninkii xalay tole ninkii halkaa
anu maxaafid ani eeg shaqa eeg dadka may Cabdiraxmaan iyo Muuse habeenkii bay telefoon ku wada hadlaan, waxan waa
Adigu haddaad mucaaridtay maxaafidkiisa adiga sawirka la gelaya ee la socda.
War wadana Wareedhe, horta wadani, horta inaad wadani waa ideology.
siyaasad.
Horta wadani shakhs anagu ma lihi, adna ma lihid, ninka arasana ma laha, kaasina ma laha.
War waa ideology waan kugu raacsanahay.
Waxa weeye waa xisbi. Iikal waa ideology, waa fikrad weeye, waa fikrad xisbi weeye, aragti baa lagu jira, guddoomiyuu leeyahay, musharax buu leeyahay, kaadaruu leeyahay. Annagu waxaan nahay taageerayaashiisaan nahay. Haddaba fiirsanta, officially members ma nihin, welibana waxaan nahay taageerayaal baan nahay. Maadaamaan taageerayaal nahay, taageerayaasha ma garanaysaa ciyaaraha waa taqaanaaye, dee adigoo ma garanaysaa Arsenal daawanaya, dee halkaa kama sii eegi kartid ma garanaysaa Manchester. Waa ciyaar ciyaar bay noqonaysaa. Marka waxaa laguma aaminayo. Marka adiga qulubta soo wada xaggan soo jeeso, soo jeeso, Ka soo bax mabda'aaga, ma garanaysaa, caddayso inaadan
Mabda' yeelo.
Yani mabda'aygu Haddaa hadalkaa malaa dhinac kuugu dhacay, anigu waxaan kugu idhi xisbigayga qaranka anigu ee Wadani waan taageeraa baan kugu idhi, laakiin anigu waxaan ku leeyahay wax la idhaahdo qarannimada Somalilandna waan aaminsanay baan kugu idhi, oo waa meesha
cid kaa saari. Dee annagoo dhan baa aaminsan qarannimo, yaan aaminsanin, yaan
Sheekada qarannimada
qarannimo Intaasun weeyana, maxaa kale igu haysataan waaye?
aaminsanin qarannimada. Wax kale maya, wax kale lagu haysta ma laha.
Maxaa kala dheeraan sameeyey?
Waxba laguma haysto.
Qarannimada waanu aaminsannahay, annagaa aaminsan, anigaa u dagaalama, anaa ku dagaalama.
Dee soo qarannimada Somaliland ma aaminsanid?
Ya.
Sidaa qarannimada Somaliland aynu wada aaminsanahay unbaan aniguna waa aaminsanay.
Dee Maxaa dee qaran, dee xisbi waxaa lagu yidhi xisbi qaran baynu wadanaa oo xisbi
Dee dadka kala siman.
Markaa xisbi qaran baynu wadanaabe.
xisbi qaran baynu wadanaa, waa ku sideeyey. Maxaad kala reebaysaa?
Emey ani Su-aasha taala waxa weeyaan, anigii Wadani labaaba ee qof kale oo xisbi kale, dadka xisbiyada kale ku jira ayay ahayd inaad soo shukaansataan, inaad u yeedhaan, inaad tirahdaan Wadani baa ugu fiican, xisbiyada kale Wadani baa ka fiican.
Maya, adigana ma inaad xumaan ma jirto, wixii laguu shubay maan kaa shubaynay, waanaan ku guulaysanay.
Marka aniga waxbana layguma shubin.
Alxamdulilah. Ma wixii laguu shubay alxamdulilah, inaadan soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay.
Aniga waxbana layguma shubin. Aniga waxbana layguma shubine.
Waa gobonimo.
Loo dhiibo inaadeer Morisow.
Hadda eeg imika Eeg, aniga ixtiraam baan ku joogaa qolkaa maanta se eebad miceeyow inaad saddex mar baa lay tuuray.
Maya, qolka waa qolka member baa caawa laga bilaabo.
Saddex eeg ugaadi may saddex mar baa lay tuuray.
Iikaadi Iikaadi.
Saddex mar baa lay tuuray.
Waraadhe, iikaadi, lagu tuuri maayo hadda kadib. Qolka member baad ka noqonaysaa, eedakaasina waa joogtaa, waad maqlaysaa. Waxa weeye soo dhow baan ku leenahay. Waxa weeyaan, laakiin adiga waxa lagaga baahan yahay inaad quluubtaada soo jeediso, xisbigaaga daacad u noqoto. Annaga waxa weeye wixii laguu shubay baan kaa shubaynay, xumaan kale kuma hayno. Waxa weeye aniga laftigayga wixii lagu shubay waa laga shubay. Haddii aan magaranaysa xisbiga Waddani ka baxoon dee Kulmiye tegayo, waa laysoo dhaweynayaayo, magaranaysaayey madax fur baa lay sameynaya eesh qiyaasa. Marka waxa weeyaan Ilaahay bay kama saaree. Ilaahay baa igu dilay xisbigayga, magaranaysa.
Dee anigu Wadani baan Maxaa laygu shubay? Ma qarannimada waayo su-aalaan ku weydiiyo, ma qarannimada Somaliland baa layga shubay?
Marka waxa weeyaan adiga
Aniga qarannimada Somaliland baa laygu shubay.
may may May, qarannimada Somaliland waay waxaa lagu shubayey magaranaysaayey aragti yaro gaaban oo magaranaysaayey virus ah oo kugu jira. Intii baan kaa dhaqaynay. Waxa weeyaan mar haddii intayn aan kaa dhaqnay, alxamdulilah, soo dhawow. Qolkan waa qolkaagii, admin baad ka noqonaysaa. Waxa weeyaan mas-uuliyadda ku jirta kama noqonaysaa. Xisbiga Wadani baan anugu ka duulinaa. Halkan waxaa lagu furayay xisbiga Wadani iyo Somaliland, laakiin wixii ka soo horjeeda Somaliland waxaan uma naqaano Musabix iyo qoys uma naqaano iyo magaranaysaa SB uma naqaano. Waxaan u naqaanaa dhammaan shacbiga reer Somaliland dhan oo gacmaha is haystaa. Reer gooniya walaa Garxajis baan noqonin, walaa cid kale aanu noqonin. Waxa weeyaan caawana waxaan leenahay caawana noo soo laabo. Haddii aad magaranaysaa qolkii kolley islaamaad soo gelaysaa, aad kasoo fatxasanaysaa, soo laabo. Markaad soo laabato waxa weeye kasoo kala dhamaada. Inaad waan ku soo dhawaynaynaa, inaad erkin baa tahay, nin xun ma tihid. Dadku waxa weeye dadka halkaas wada qoray waa nin miskiin leeyahay daaya. Wallahi billahi tala waa ogahay miskiinnimadan kugu aqaanay, laakiinse waxa weeye nin xun ma tihid. Haddaba fiirsa, waxaad wadacsan kartaa, laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad xisbigaaga u noqoto daacad lilaahiya oon meelna lagaga xigsan. Aad iyo aad adiguna aad ragga ugu horreeya noqoto. Haddaba fiirsa, hadda waa intaan ku sheegay, waa intaasun. Asxaabta dumarka hablaha kalena sii iyo rag kalena sii meesha ku jira. Aad iyo aad baan ku salaamin, adeer.
Dad maceeyo inaabti, waxaan u sheegayaa inankaa in qolalka qolka ma garanaysaa, sorry, iga raalli ahaadoone haddaan idin boobay. Waxa weeye habrayaro qolkan ii sheega Mr Africa in inankan kolba qole iyadoo lagu sheegaya aan arkay. Sababta anigu aanu dabagalayna sababtaasay ahayd. Waxaanan doonay ciddu yahay inaan ogaado, ma garateen? Marka qabiilkeyga marka la yidhaa inankuu sheeganayana waan kasii yara xanaaqi jiray, Ilaah bay iga ogey. Marka maxaan ku idhahdaaye, alxamdulilah, maanta cid yahay inankaasi haddii oo caddayna la helay in adeer dadkanaad la shaahaynayso eed maqaaxida wada joogtaan.
Xabashida inta badan lama aamina, bal naga hubiyo inuu xagga Etoobiya ka soo jeedo.
Maqaaxida wada.
Maya, eedu, ninka life baan isu naqaanaa deedu.
Haa, waay.
Life hata, life hata, life caadi hata life.
Qulubiyan Wadani.
Haddana ah.
Anigu Wadani waan ahay, laakiin eeg, aniga qarankaygana waan difaacaya. Labadaasun sidaasun baynu nahay.
Qaranka cidna kama xigtid, annagu
Wareedhe, qarankan ka hor
Warbali yarikaadi iyo aad baan idiin salaamayaa, marti idintii waan nahay.
Wareedhe, qarankan inaadan ka hor carray Moriyow, Moriso, qaranku dee waa qarankaygii, qaranka xisbiga lama difaaci karo.
Dee haddaba waayo maxaa kale, wax kale anigu wax kale ima dheera dee, waxaan leeyahay ka soo bax baan garan waaye.
Gobonimo waxaan kuleeyahay ka soo bax.
Qaranka anigu waanu difaacayna.
Maxaa ka soo baxaan ku dhex jiraa?
Waxaad ka soo baxaysaa waa Heego, waa Kulmiye, waa Abaagidha, waa magaranaysaayey qoladii la odhan jiray maxaan cunaa, digsi xagato, waxaasoo dhan baan kuleeyahay kasoo dhamow, kasoo bax.
Dee
Waxaan doonaynaa waxa weeye inaan kaa saarno war waan ku quraan saarnay, dhammaatay. Warkiina halkaasa kusoo xidhnay.
Maxamed Axmedna iska celi, waar Maxamed Axmedna iska celi.
Raggana iska celi, dumarkana.
Markuu hoosta kaa siinayo inaad nin saxaaqoo dhiig la noqo oo iska celi dadkan oo ka rif.
War aniga Aniga cid iloodinaysaa ma jirte. Aniga warbaa igu kiin laabane, aniga warbaa igu kiin laabane. Waxaan ku yidhi adduunka dhan baa iga cabaadee.
Aniga yaa iloodin kala soo ardada ceeryaan qarin maysa dhaniyo waa kusidaniyo.
Waa nin dulqaad badan, waa dadka marka
Marka muxuu ahaa, waa aad baan idiin salaamay, waqti fiican baan wada qaadanay, insha Allah bidmillaahi kariim.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow,
Koley si aynu u wada soconno, followna ay soo wada dhaha, halkaasaynu ka wada soconayna.
Nala soo celi, waan ku
Waa ninkaana follow dhaha, ninkaana follow dhaha. Laandheeraha.
152 baa daawanaya, follow soo dhaha Soomaal dhammaantiin, aadna idiin salaam.
Soo dhaha.
Hay waa salaamu calaykum, hay hay, ku socda, ku socda.
Dirqi buu ku baxay Soomaali weyn.
Qolkaan waana lagu caayaaye, ha badsani.
Mee sidii bunka u yara qabanaysa qolkaasi uu soo laabanaya, sidii bunka u qabanaya.
May may Soo noqo, soo noqo.
Qolkaasi ma sida bunka u qabanaya, sida bunka.
Islaamahaas waa balaayay ku akhriyayaan, hadday doona way falayaan moogta.
May uu ka soo wareegay oo uu ka soo wareegay, laakiin marmar baad malaysaa inay xoogaa sida bunka ay u yara qabanayaan.
Been maceeyo horta anaa daba dhigan jiray, been ku sheeg maaye, because laba jeer baan mid baan arkay le waa Jibriil Abokor.
Dee inaad lahay waxaad ka celisaa, Ardana kala hadla, ardana kala hadlo.
Isaguna qoladiisa saaran.
Ardaaniga.
Arda anaa ka celinayay.
Arda markay aragtun bay indhaha shidanaysaa.
Anaa ka celinaya arte.
Insha Allah.
Ku soco, ku soco, ku soco, inaan muud baan gelayahay.
Arda anaa ka
Arda habar yar, adiguna adna gacan qabo, aniguna lug baan qabanaya. Hadday iswalwashaalka haasaynu dhigaynaa meel kambalka ahoo deetana qur-aan baynu kusoo akhriyaynaa.
Ma ardo?
Ha.
Arda anaa ka adage. Arda miyaad aragteen anaa la hadlaya? Ilaahay ma idin tus.
Arda waa qof qaadan karaa. Yeah.
May arda anaa arda ka celinaya, anaa ka celinaya.
Waxaan doonayaa inaan gaba yaro dhextaala oo dadka asxaabta aan la wadaago Oo magaranaysaa, waa gabaygaasi, waa gabay yaro dee faniya mar haddii dee marmar waxaa loo baahaya asxaabta laftigooda laga qosliyo.
Sii daa inaabti, sii daa inaabti.
Waa dhab.
Waxaan doonayaa marka gabaygaa yar inaan yaro dhegeysano. Gabay maana waa rag iyo nin iyo naag.